Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadi doonto dalalka ku xadgudba qarannimada iyo midnimada dalka, iyadoo sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin ay ka mid tahay inay marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab ka mamnuucdo dowlado ay ka mid tahay Israa'il. Haddaba Soomaaliya awood ma u leedahay in ay xayiraad saarto marinbiyoodka Baabulmandab ama dalalka qaar ay ka mamnuucdo? Marinka Baabulmandab oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxaa maalin kasta mara maraakiib ganacsi iyo kuwo shidaal sida, taas oo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo ay daneeyaan quwadaha waaweyn iyo dalalka gobolka. Inkasta oo ay Soomaaliya leedahay xeeb dheer oo muhiim ah, haddana marinkan si toos ah uguma jiro gacanta Soomaaliya oo keliya, balse waxaa la wadaaga dalal kale sida Yemen iyo Jabuuti. Marka laga hadlayo dhinaca sharciga, heshiisyada caalamiga ah ee uu hormuudka ka yahay United Nations, gaar ahaan United Nations Convention oo dhinaca sharciga ah oo badaha, waxa ay dhigayaan in waddan kasta uu leeyahay awood buuxda oo ku saabsan baddiisa gudaha iyo ilaa iyo 12 mayl badeed oo xuduud ah. Soomaaliya sidaas ayay xaq sharci ah ugu leedahay in ay maamusho cidda soo gasha badda ku dhow xeebteeda. Marinbiyoodka Baabulmandabna Soomaaliya qayb ayay ka tahay dalalka uu ka dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, marinada caalamiga ah sida Baabulmandab waxaa lagu dabaqaa xeerka Transit Passage, kaasi oo u oggolaanaya maraakiibta inay si xor ah uga gudbaan xitaa marka ay maraan meel u dhow xuduudaha dalalka. Arrin kale waa in qayb ay Soomaaliya ku leedahay marinbiyoodkaasi uu ka tirsan yahay maamulka Somaliland, oo siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba u diidan dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya, taas oo sii adkaynaysa in dowladda Soomaaliya si buuxda u maamusho qaybta ay ku leedahay marinka Baabulmandab. Arrintan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya, inkastoo ay leedahay xuquuq badeed, aysan si keligeed ah u xanibi karin ama uga mamnuuci karin maraakiibta shisheeye marinka Baabulmandab oo dhan. Tallaabo noocaas ah waxa ay u baahnaan lahayd iskaashi ballaaran oo lala yeesho dalal kale ee marinka wadaaga iyo sidoo kale taageero caalami ah, iyadoo ay intaasi dheer tahay joogitaanka ciidamada badda ee quwadaha waaweyn iyo ururada sida NATO ee biyaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Haddaba, sidaa ay qabaan falanqeeyaashu, Soomaaliya waxa ay xayiraad saari kartaa marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab marka ay iskaashi kala samayso Yemen, Jabuuti, Turki iyo sidoo kale Masar, oo dhammaantood diidan isballaarinta Israa'il ee gobolka, balse saamaynta ay reer galbeedku ku leeyihiin dalalkaasi ayaa adkaanaysa in ay tallaabadaasi isku raacaan. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo Soomaaliya ay sharci ahaan xaq u leedahay ilaalinta badda ku xeeran, haddana awoodday u leedahay inay si buuxda uga mamnuucdo maraakiibta shisheeye marinka Baabulmandab waa mid xadidan, una baahan iskaashi caalami ah iyo awood military oo ka weyn tan ay hadda haysato.